10 xigmadood oo qurux badan ayna tahay qof walba inuu wax kala baxo. 1. Suuragal ma ahan inaan xallino dhibaato anagoo adeegsanayna isla caqliyaddii ay ku timid dhibaatadaas. 2. Xalka dhib walba waa mid horay u jiray, kaliya waxaa muhiim ah inaan raadino. 3. Haddii aad doonayso inaad galeyrka la duusho, waqtigaaga ha ku luminin digaagadaha. 4. Ha dhihin waxaan ahay qof guuldareystay ee waxaad dhahdaa isku day guuldareystay, guuldaradana waa dhacdo ee adiga maahan. 5. Marka aad ka gaabiso rumaynta riyooyinkaaga, waxaad shaqaale u noqon doontaa si aad qof kale riyadiisa ugu rumayso. 6. Ha ka cabsanin faqriga, waayo waxaad tahay addoonka Allaha qaniga ah. 7. Guusha dhabta ah waa adeecidda Allah iyo Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. 8. Haddii aad shaqayso lacag ayaad helaysaa, laakiin waqti ma helaysid. Haddii aad waqti heshana lacag ma helaysid ee shaqayso si xalaal ah, weliba u shaqayso, Allah ayaa kaa mas'uul ahe. 9. Qofna weligaa ha quursan, sababtoo ah ma ogid awoodda u qarsoon. 10. Si aad u hesho waxaad jeceshahay waa inaad u dulqaadataa waxaad necban tahay. Halkaas ayay ku egyihiin xigmadaheenii maanta, waxaana kasoo samayn doonaa muuqaalo kale insha Allah.